Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta oo weerar culus ku qaaday Golaha Wadatashiga Qaranka. Ciidamada Ahlu Sunna oo isaga baxay degmada Matabaan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo diyaarinayo in la qabto dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo guusha kiiska badda, xilli lagu wado berrito in maxkamadda ICJ ee ku dhawaaqdo xukunka badda ee dacwadda Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynee daawadayaal, wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay maanta isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taasi oo dhowaan ay la wareegeen kadib markii ay ku soo rogaal celisay gobollada dhexe. Ciidanka Ahlu Sunna oo wato gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inay saaka faaruujiyeen xarumihii ay ku sugnaayeen ee gudaha degmada Matabaan, waxaana ay gaareen deegaan dhaca xadka kala qaybiyo labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ila deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuuraada. Ma caddo ilaa iyo hadda sababta ka dambayso in Ahlu Sunna ay dib uga soo baxdo degmadaasi oo dhowaan ay si nabada kula wareegtay. Wararka ayaa sheegayaa in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan dib ula wareegtay maamulka Matabaan oo ka bilaabay qaadidda canshuuraadka. Weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka degmada oo ku aadan arrintaasi. Dib u gurashada Ahlusunna ee dhinaca degmada Matabaan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Guriceel oo laga cabsi qabo in weerar ay ku qaadaan ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war xasaasiya ka soo saaray dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashooyinka waddanka. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca oo ah kii saddexaad ee ku yimaado doorashada, gaar ahaan jadwalkii la dejiyey, uu sababay in dalka uu galo firaaqo dastuuri ah iyo xaalad hubinti la'aan ah oo saamayn ballaaran ku yeelatay xasiloonnida waddanka. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shaaca ka dhigay inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan caddaynin xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomi doonto doorashada Golaha Shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka uu qaadayo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye goboleed ee waddanka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: golaha waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaranka uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta hay-adihii dowladda federaalka oo muddaxileedkoodii sharciga ahaa uu dhammaaday waxa ay keentay hubinti la'aan siyaasadeed oo sababtay iyo diidiladii shacabka oo yaraato, mugdina ay hareerayso maalgashigii ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, dayn cafinta iyo weliba sidoo kale matalaadii Soomaaliya ee dhanka fagaarayaasha caalamiga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka uu dibudhac ku yimid, kaasi oo dhigayo in doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10-ka bishan Oktoobar oo shalayto ku beegnayd, iyada oo aan weli la dhammaystirin doorashada Golaha Aqalka Sare, halkaas sidoo kale doorashada Golaha Shacabkana weli aan la taabanin. Dhanka kale, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta ciidamo booliisa geeyey gudaha magaalooyinka Baraawe iyo Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Ujeedka ciidamadan ayaa ah sidai ay uga qayb noqon lahaayeen amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinkaasi. Baraawe iyo Dhuusamareeb ayaa qorshuhu yahay inay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Booliiska AMISOM ayaa si gaara lagu wareejin doonaa xarumaha doorashooyinka si loo adkeeyo ammaanka inta ay socoto doorashooyinka xildhibaanada baarlamanka 11aad. Genaraal Agostin oo ah taliyaha booliiska AMISOM ayaa qorshahan ku tilmaamay mid lagu xaqiijinayo xasiloonnida meelaha loo qorsheeyey doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tababar dheeraada la siiyey ciidamadan si ay gacan uga geystaan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka.
Ciidamadan maanta la geeyey Baraawe ayaa ku soo aadaya iyadoo shalayto maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen goob ay ka socotay doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadaasi, taasi oo walaac laga muujiyey maadaama la bilaabayo doorashooyinka aqalka hoose. Si kastaba, heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa in ciidamada booliiska AMISOM ay qayb ka noqdaan ilaalinta doorashooyinka dalka ee sannadan 2021-ka. Wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneel Sanay Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole, oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, kana howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo agagarka suuqii hore ee xoolaha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli ishor fadhiyaa ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa sababay dagaalkan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la isku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaallo halkaasi, halka kuwo kalena ay ku soo warramayaan in isfaham waa uu soo kala dhexgalay labada ciidan ee diriirtay. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in iska horimaadkan uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Si kastaba, ma ahan markii ugu horraysay oo ay wada dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan Korneel Saney iyo Cusmaan Xaadoole, iyagoo horey ugu dagaalamay halkaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sugaysaa natiijo wax ku ool ah oo ka timaado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasi oo la filayo in Soomaaliya ay ku guulaysato. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwaddii kala dhexaysay Soomaaliya ee taallay maxkamadda, iyadoona sheegtay in maxkamadda hal dhinac ay u janjeerto iyo weliba inaysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxo maxkamadda. 12-ka bishan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda Soomaaliya, waxaana wafdi ay u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysaa isbuucan, hase yeeshee dood weyn waxay ka taagan tahay sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay uga falcelin lahaayeen iyo qaabkii si wadajira lagu dabaaldegi lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu diyaariyey munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo guushaasi inuu ku qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee mucaaradka ayaa doonaynin inay ka qayb galaan, xilli Farmaajo uu qorsheynayo mucaaradka in uu ku casuumo goobtaasi. Farmaajo ayaa la sheegay inuu qabanqaabinayo xafladdan oo lagu soo dhoweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12-ka bishan ay sii dayso natiijada, isagoona doonayo inuu uga faa'iidaysto in sumcaddiisa uu sare u soo qaado. Farmaajo ayay sumcaddiisa siyaasadeed hoos ugu dhacday kadib markii uu ku guuldaraystay muddo kororsigii 2da sano ahayd ee uu ku fashilmay iyo kiiska Ikraan Tahliil oo sidoo kale sumcaddiisa wax uu dhimay. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu sidoo kale damacsan yahay in uu mucaaradka ka qaybgeliyo munaasabadan dabaaldegga, laakiin waxaa jira warar tilmaamayo in xubnaha mucaaradka ay isku khilaafeen in munaasabadda Farmaajo uu qabanqaabinayo ay ka qayb galaan. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey in iyaga ay go'aansadeen in habeenka Talaadada ah ay qabsadaan kulan gaara oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya ka soo gaartay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kala dhexaysay Kenya. Waxaa la rumaysan yahay in arrintan ay ku fiicnayd si qarannimo leh oo wadajir ah in lagu farxo laguna dabaaldego. Fikirka Madaxweyne Farmaajo ee ah in uu kulanka wadajir u qabsoomana waxa ay tahay mid aad u wanaagsan, balse Farmaajo ayaa laga shaki qabaa inuu u adeegsado fursad uu sumcaddiisa ku soo ceshto, sidoo kalena uu sheegto guusha maxkamadda inuu isagu leeyahay. Guusha maxkamadda badda haddii cidi ay sheeganayso, waxaa laga rabaa inuu sheegto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii ay geysay maxkamadda kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Intii uu taagnaa kiiskan badda, madaxda Soomaalida ayaa ku guuldaraystay inay si qarannimo leh oo aan siyaasadaysnayn ay u wajahaan kiiska badda, waxaana inta badan suuragal ah in ay mucaaradka gees ugu qabsadaan dabaaldegga, halkaas sidoo kale Farmaajo iyo xubnaha xukuumadda Ay iyaguna dabaaldegga Farmaajo uu qabanqaabinayo ka soo qayb galaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ay ayideen qiimayn uu sameeyey guddiga madaxa bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah lagu fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi uu bilowdo ayaa ah Janaayo 2022-ka. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu doonayo howlgalkaasi in lagu fuliyo axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaana u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxaana ay ku adkaysatay doorka taageerada howlgalka Midowda Afrika, ayadoo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiib ah lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowda Afrika ayaa doonaya wadatashi deg deg ah oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamilayda kale si looga shaqeeyo u gudbidda howlgalka cusub ee la soo jeediyey. Intaas ayaanu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.